War 20kii haamood ee Maraykanku way bannaan yihiin, wax allaaliya wax lagu shubaa ma jirto. Haamaha waddanka yaalla waa ilaa Soodsoodaan ilaa Etoobiya wax caawinaya oo shidaalkooda loogu kaydin karo.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay haamo cusub oo xilligan laga yegleelayo in laga hirgeliyo meel aan aada uga durugsanayn haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Haamihii kaydka ee Berbera ee qaranka iyo ummaddu ay wada lahayd, dee shirkadihii shidaalka ku shubanayay baa yidhi: "Adeer, daruurinta annagaa ka ilaashanay." Xukuumaddana qof baa uga jooga, saacaddii la doono waa laga qaadaya. Haamihii kaydka ee Berbera, haama dabadoodii laga wado oo Dahabshiil uu wado oo ciidamo ay ku wareegsan yihiin, aan looba ogolaynba inay cid halkan soo marto. Dhibaatada kale sii haysata, qarax dee qarax waa laga durkiyaa. Somgas dhinacan bay ka tahay, Unigas dhinacan bay ka tahay, halkanna waa haamihii kaydka shidaalka. Haddana haamo kaloo shidaal baa haddana halkan la keenayaa. Dee ma qarax baa qarax kale lagu sii dara? Xukuumaddu guddi degdega war gobolkan Saaxil ha ugu soo dirto.